Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta hadal jeedintiisii ugu horeysay jeediyey tan iyo markii la doortay, isagoona ka hadlay arrimo badan oo ku aadan khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay sugidda amniga iyo in ay xiriir wanaagsan la yeelato maamul goboleedyada, isagoona ammaanay dowladihii ka horreeyay dowladda hadda jirta.
Dowladdaas la dhisay 2012-kii ee rasmiga ahayd waxay qabatay shaqo badan oo ay ka mid ahayd inay dhammaystirto federaalkii Soomaaliya, nidaamkii federaalismka ahaa, oo markaa ay keento in isteydyadii la dhiso oo nidaamkii haykalkii federaal systemka ahaa gacmaha lugaha loo taago, taasina ay u noqoto sabab in dagaalkii Shabaabkuna guulo badan laga gaadho, dhulkuna isu socod uu gaadho. Ay gaadhay arrinta amnigu xataa markii ay dhacaysay doorashadii 2016 ee federaalka la isu diyaarinayay, ninka musharaxa ama mas-uulka ah ee Jowhar kursigiisu yaalla ee shaqadu raadsanayay inuu intuu ka lugeeyo gaadhigiisa qaato, daraafgareeyo, inuu ilaa iyo Muqdisho iyo Jowhar inta udhaxaysa uu dhulka marayo uu soconayay. Waxay gaadhay in laga fogeeyo Shabaab deegaanadii ay hayeen, magaalada Muqdishona si dhammaystiran ay isugu furanto. Dowladdaas waxaan odhan karaa wuxuu wakhtigeedu dhammaaday iyada oo ay taagan tahay sistamkii federaalka ahaa, dowladnimadii aan ku meelgaadh ahayn, beeshii caalamku ay soo wada jeedsato, ay noqoto doorashada doorashadii ku xigtay ee 2017-kii inay ka dhacdo Muqdisho si nabada iyadoo ay tahay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ee dhacay waxay noqotay dowladdii xilligaas lagu rajada weynaa ee 2017, waddanku xaggee buu aaday, xaggee buu u socdaa, muxuu gaadhay, muxuu noqday? Su-aal waxaa weye meesha in la isweydiiyo u baahan. Waxaa lumay oo la waayey dhammaan amnigii oo burburay, oo ninkii u kala lugeyn jiray Muqdisho iyo Jowhar gaadhigii u kala qaadan jiray siyaasiga ah ay ku adkaato Muqdisho dhexdeeda inuu wax ka qabto, ay noqoto in madaxtooyadii duqayntu ay ku socoto, ay noqoto qaraxyadii ugu badnayd inay Muqdisho ka dhacaan, ay noqoto in la waayo dowladnimadii iyo amnigii iyo kala dambayntii, in caasimadda laftirkeeda dhibaatada ay halkaas ka gaadho.
Dhanka kale waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland aysan lahayn dhowr madaxweyne, keliya maamulka la doortay uu ka taliyo xilligan. Waxa uu ka digay in xaaladda amniga ee Jubbaland qalqal geliyo, isagoona ugu baaqay in cid walba oo wax tabanayso wadahadal ay la yeelan doonaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in jawaabta midani xigta ay noqon doonto mid ka bedelan marxaladda hadda la joogo haddii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayna wax ka bedelin wadada ay hadda ku socdaan.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waanu cudur daarayaa cid kastaoo dowladda wax ka sheeganaysay, waanu cudur daarayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedanay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga laguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ha iscafiyeen, dantooda ha ka tashadeen, ha la isweydiiyo meesha loo socdo. Siyaasadda Soomaaliyana waa in qof waliba taladuu leeyahay oo kusoo darsado.